Habeenkii ninkeedu markuu intuunan iman maskiidka ku maqan yahay ayaa dhar aad u qurux badan intay sii xidhatay isku diyaarin jirtay baa layidhi. Deedna marka uu soo galo ayay ku odhan jirtay, hayta laka yaa sayidii, iwaykane, waa kuu diyaar baan ahay bay odhan jirtay, diyaar baanu ahay khidmadaada iyo raalligelintaada. Markaasuu odhan jiray habeenka uu yidhahdo waan daallana oo aan seexanayaaye, adiguna iska seexo, iska nasa. Markuu yidhaahdo dharkay isaga ugu labisanaysay intay saartay meel fiican ku laalaabato ayay dhar waxay xidhanaysay adag oo maaragtaanay baaliya. Deedna aqalkayga meel yaroo dusha ayay ku lahayday fadhiisan jirtay. Halkaasay markaa salaataleylka ay bilowda xilligaa ayaa salaada fajar loogu eedaami jiray, iyadoo ku geeraaraysa oo leh, Ilaahayow xidigihii waa kaasoo way daateen, habeenkiina mugdigiisii xaggaabuu ka soo siyaaday, maalinkiina xaggaabay ka dhabar jeedisay, boqorraduna albaabadoodii way xidheen, qof walba albaabkiisii hoosta ayuu ka xidhay, qofba qofkuu la jeclaana sariirta dusheedu kula keliyoobee. Yaa Rabbi, anigu adigaan ku jecelahe, albaabada naxariistaada iga furo, toobadda iga aqbal bay dhahay. Gabadh kaloo iyadna addoon bay ahayd, addoon oo sayid bay nin bay markaa maalqabeenee addoon u ahayd. Addoontii markay ninkeeda habeenkii u shaqaysay u adeegto ayay ku odhan jirtay, wax kalood iiga baahan tahay ma jiraan? Maya. Deedna markaabay Ilaahay baryi jirtay. Su'aal bay weydiisay, ku tidhi, yaa sayidii, horta adigu sayid ma leedahay? Haa, sayid waan leehay. Oo adi sayidkaaga waa ayabay ku tidhi. Markaabuu ku yidhi, waa Rabbigay, Rabbigayba aniga ii sayida. Markaabay ku tidhi, dee sayidkaagu ma seexdaa? Maya, ma seexdo. Dee rabbigaagii ku abuuray hadduunan seexanaynin, adigoo addoonkiisiiya seed habeenkii u seexataa bay ku tidhi. Anigu adigaan addoon ku ahay bay ku tidhi, intaa aad soo jeeddo hurdaya iman mayso, laannu adigaa aniga maaragtaana isoo gato isoo iibsaday. Waa berigii dadka addoommaha la gadan jiray la iibsan jiray, adeegaaga ayaan heegan u ahay, ilaa aad seexanaysana ma seexan karee. Adiga sayidkaagii maadaama ood leedahay ma seexdo, wuu soo jeedaa, seed u seexataa bay ku tidhi. Subxaan Allah, kelmadda ay ku tidhi ninkaas ayaa qalbigiisa Ilaahay bedelay. Habeenkaasaa ugu dambaysa hurdo baa layidhi. Isaguna wuxuu bilaabay inuu habeenka wixii ka dambeeya Ilaahay la munaajoodu, salaata leilka u kaco. Marka gabadha muuminadda Ilaahay waxay kaga xidhmi kartaa gabadhu aqalka dhexdeeda, halka ragga la doonaya masaajidda intay tagaan inay jamaca masaajidda ku tukadaan. Ininka salaadiinni waa aqalka dhexdeeda weeyaan, diin barashadiinni waa aqalka dhexdeeda weeyaan, tarbiyaddii awlaadda waa aqalka dhexdeeda weeyaan. Waqarna fii buyuutikunna baa layidhi. Waa xijaabka u horreeya gabadha muuminadda laga rabo, waa inay gabadhu noqotaa gabadh gurigeeda ku ego, gurigeeda joogta. Salaada nebigeenu calayhi salaatu wasalaam markuu tujinaya saxaabadiisa ayuu odhan jiray, waxaan doonaa salaadda inaan dheeraysta buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam, laakiin markaan xasuusto ilmaha ooyaya ee hooyadiina ay gadaasheeda ku tukanayso, dhibta markaa ilmuhu hooyadii uu ku hayo iyo walwalka uu ku hayo ayaan xasuustaa, deedna salaadii waan soo gaabiyaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saasuu nebigeenu nii ilaalin jiray calayhi salaatu wasalaam. In layna ilaaliyana xaq baad u leedihiin, waayo haweenku waa masnac, waa warshad, waa madarasad, waa jaamicad, waa masnac weeyaanoo waxaa adduunka bashar joogo oo dhan calooshiina Ilaahay ku soo dhex abuuray. Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath, waa ka Ilaahay lahaa. Abuurka bini aadanka Ilaahay markuu ka warramayey wuxuu yidhi, Rabbigiin waa kayni uumay ee inagu sameeyey caloosha maaragtaanay dhexdeeda. Maraaxil badan baa Ilaahay bini aadankan markuu abuurayo uu soo mariyey. Marka hore waa nudfa, waa biyo yar oo raximka dhex oolaya 40 maalmood. Marka labaadna buu nebigu yihi sal allahu alay wasalam waa xinjir yar oo dhiig ah. Marka saddexaadna buu nebigu yihi waa waslad yar oo hiliba weeyaan. Abuurkaa markay bini aadamku ay marayaan, Ilaahay wuxuu yidhi Saddex mugdi hoostooda ayaan bini aadanka ku soo samaynay buu Ilaahay yidhi. Caloosha dhexdeedu waa mugdi, waa madow. Raximka dhexdiisu waa madow. Haddana ma dheertiiba ku duubanoo iyada hoosteeduna waa mugdi, waa madow. Bini aadankan halkaasaa Ilaahay ku soo abuuray. Ama makhluuqa bini aadanka, kuwa saaniciinta ee wax sameeya, markay wax isku hagaajinayaan meel iftiinay la eegtaan. Ka saacadaha hagaajinaya meel iftiinuu saacadda ku hagaajiyaa. Ka moobeelka hagaajinaya meel iftiinuu wax ku hagaajiyaa. Ka injineerka aqalada dhisaya meel iftiinuu wax ku shaqeeya, wax ku qorqoraa. Walaakiin Ilaahay casa wajalla isagu waa abuure weeyaan, waa khaaliq. Inuu ina sameeyana iftiin Ilaahay ka u baahan maahee. Saddexdaa mugdi maaragtaane hoostooda kaynagu soo abuuray waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Meesha bini aadanka lagu abuurayana dee waa haweenka Ilaahay jalla wacala riximkooda Ilaahay ka yeelay. Haddana markay hooyadu ilmihii ay qaaday ay dhashana, waxay noqonaysaa murabbiyad oo iyadaa ilmihii korkorinaysa oo barbaarinaysa. Haddana mucallimad bay noqonaysaa oo ilmihii marka dambena iyada ayaa tarbiyadaynaysa. Marka bini aadankan Ilaahay casa wajalla ayaa abuuray. Ujeeddada Ilaahay adduunyada noo keeno noogu abuurtayna waa cibaadadiisa weeyaan. Ilaahay inaan ilownana maaha. Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Yaa ayuha alinsaan, kan ilowshaha badan lahow baa Ilaahay yidhi, maa garaka birabbika alkariim, rabbigaagii kariimkee deeqsiga ahaa maxaa kaa mashquuliyey cibaadadiisii oo kaa dagay? Maxaa Ilaahay kaa dagay? Ma ilmahan aad dashay baad Ilaahay ku ilowday? Ma ninkaagan zawjkaagaad Ilaahay ku halmaamtay? Ma ziinada adduunyada ayaad Ilaahay ku halmaamtay? Innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan lahaa linabluwahum ayuhum axsanu camala. Innaa jacalnaa, Ilaahay baa annakaa ka yeelnay. Innaa jacalnaa maa cala alardi, arlada korkeega waxa yaallo oo dhan, ziinatan lahaa, adduunyadan ku qurxina baa Ilaahay yidhi. Linabluwahum ayuhum axsanu camala. Ayakana bini aadankana waxaan ku eegaynaa oon ku ikhtibaaraynaa baa Ilaahay yidhi kooga camal wanaagsan ka shaqaynaya. Daaraha adduunyada ka dhisani waa imtixaan. Ubadkeenna quruxda badan leh een haysanno waa imtixaan. Aqalkaada iyo maatariyaalka dhex yaalla waa imtixaan. Ziinadan adduunyada oo dhan waa imtixaan. Almaalu waalbanuun ziinatu alxayaati addunyaa. Awlaaddiinna baa Ilaahay yidhi iyo maaragtaan xoolihiinnu waa noloshan adduunka unbaa lagu qurxiyey, wax kale maaha baa Ilaahay yidhi. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayrun amala. Baaqiyaat waa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Adkaarta iyo qur-aanka akhriskiisa iyo sadaqada lala baxayo iyo salaada lagu dadaalayo iyo shareecadda Ilaahay lagu dhaqmayo, taasaa inii baaqiya baa Ilaahay yidhi. Waxa la hididileeyana taasaa ugu khayr badan baa Ilaahay yidhi casa wajalla. Ama waxaan agagaarkeena ku hareeraysan, hadday tahay zawjka iyo hadday tahay inantaada dhashay iyo inanka aad dhashay iyo awlaadaada, waxa o dhan waa ziinat alxayaati addunyaa. Noloshan adduunyada unbaa lagugu qurxiyey mooyaane wax runa maahine, waa wax beenbeene ogow, waa dhallaanteed. Adduunkan markaan qof walba u imanaya keligiibu hooyadii ka soo baxay. Deedna markuu koray uu barbaarayna, ninkiina gabadh buu eegeegtuu uu jeclaaduu guursaday. Gabadhiina iyaduna ninbay doorato, way guursadeen. Haddana labada maalintay isguursadeen waa la qoraayoo taariikhda way qoran tahay, oo qof walba taariikhda caruuskiisa waa u qoran tahay. Haddana deedna haddii Ilaahay awlaaduu ku deeqayna, ilmihii u horreeye u dhashay waxay u bixiyeen waa curadkii iyo curaddii weeyaan. Haddana ilmihii labaad waa curadkii labaad ama waa curaddii labaad. Imisaad ubad leedahay? Labaan leeyahay, saddex baan leeyahay, afar baan leeyahay. Oo may ma jirin marka hore? Marka hore adigu keligaabaad ahayd, ninkaaguna keligiibuu ahaa.
Ubadkanna markaa way nagu soo biirbiireen. Marka dambena mid mid sida dadku u dhimanayaan ayaa qoysasdana waxaa iman doona qofna uusan ka hadhin oo dhammaaday. Maa garaka birabbika alkariim. Ilaahay ku abuuray ee meesha caloosha riximka dhexdeeda kugu soo abuuray saddex mugdi hoostood, maxaad ku iloobaysaa Ilaahay? Ma ilmahagaad ku iloobi? Ma ninkaadaad ku iloobi? Ma qaraabadaadaad ku iloobi? Ma ziinada adduunyada ayaad ku iloobi? May, adduunyadan waxba ma yaallaan, waxba ma yaallaan. Meesha ay wax yaallaan waa aakhiro weeyaan. Kun fi dunyaa kaannaka gariib aw caabiru sabiil buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada waxaad ku hataa qof gariiba. Gariib waa qofka dhulkiisii aanan joogin, ama qof jid ka tallaabaya ku ahow. Waddada iminka buundada waa la maraa, baabuurtu way martaa. Hadduu qofku yidhahdo bariishka dusheeda ayaan gogosha intoon qaato aan seexanayaa, waa majnuun baa la odhan. Qofka waalana markaa dadkiibaa u fayow oo inay qaataan ay xidhxidhaan weeyaan. Hadduu qofku adduunyada dhex seexdo, adduunyada ismoodsiiyo inuu isagu leeyahay, qofkaasi waa qof waalana, qof dhammaystiran ma aha. Marka adduunyadan dadkii wan wanaagsanaa qoloftooda adduunka dul taallay, laakiin qulubtoodu aakhirada ayay u jeeday. Ogaada, jidhkoogunbaa adduunyada dul yaallay bas, ama qalbigoogu xagga aakhirada u jeeday. Qur'aanka Ilaahay kaga warramay rag keliya qur-aanka lagagama warramina, xataa haweenkana waa laga warramay. Ogaada, Maryamaa qur-aanku ka warramay, Caaisha binta Abibakar buu qur-aanku ka warramay, Khadiija radia allaahu canha ummulmu'miniin buu qur-aanku ka warramay, Zaynaba ayuu qur-aanku ka warramay oo qur-aanka lagu sheegay, zawaajkeegiina qur-aanka lagu sheegay, Zaynab binti Jaxshin radia allaahu canha. Maryam binti Cimraan, imra'atu Cimraan, markay aragtay dalkii ay ku noolayd oo nuqsaan diineedii ay ka dhacday, oo masaajidii oo cidlaa oo qof diinta ku baranaya masaajidii laga waayey, oo ummaddu adduunyadii xaggeeda u jeesatay, markay aragtay ayaa nidar waxay gashay tidhi: innii nadartu laka maa fii badnii muxarara fataqabal minii innaka anta asamiicu alcaliim. Ilaahow, nidar waxaan ku galayaa ilmaha caloosheeda ku jira inaan diintaada uga dhigi doono waqaf. Diintii waa kaa laga sii jeestay ee laga yaacay, dhabarka loo jeediyee. Ilmaha aad i siisay waxaan ballankuugu qaadayaa inaan masaajidka Masjid Al Aqsa la yidhahdo intoon geeyo oo halkaa camari doono, diintaada ka shaqayni doono. Deedna ilmihii ay filaysay wiil inuu noqdo, laana inta badan dee nebiyadu wada wiila rag bay ahaayeen, gabadh nebiyada qur-aanku ma sheegin, raggu ayuunbaa Ilaahay nebiye ka soo dhiganayay. Wamaa arsalnaa min qablika min rijaalin ilaa nuuxii ilayhim, wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim fasaluu ahla dikri. Waa ka Ilaahay qur-aanka ku lahaa. Ambiyadii lasoo diray oo dhan rag bay haayeen, iyaduna markaa wiil bay u malaynaysaa caloosha inay ku sidato, laakiin waxay dhashay Maryamo ayay dhashay. Markaabay Ilaahay berido waxay ku tidhi: wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani alrajiim. Ilaahow, anigu dee marka hore waxaan moodayay wiil inaan wadee, laakiin gabadh baa ii dhalatee, gabadhaasina maaragtaane iyada iyo duriyaddeedana waxaan kaa magangeliyey inaad shaydaanka taabashadiisa aad iiga ilaalisid ayaan ku baryoon kaaga magangeliye, Ilaahow iiga magangeli bay ku tidhi. Deedna markaasaa Ilaahay ducadeedii buu ka aqbalay. Maryamo baa layidhi iyo Nebi Ciise waa labada qof ee adduunka markay yimaadeen uunan shaydaan uunan taaban baa rasuulku yidhi sal Allahu aleyh wasalam. Oo qof kasta oo dhasha markuu dhasho waa ka baqaaq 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 ilmahu u ooya. Marka u horreysu adduunka yimaadaba shaydaankii raacayay ee qariinka ahaa ee qur-aanka lagu sheegay ee la saaxiibayey ayaa taabanaya. Walaakiin Maryamana ma taaban shaydaankaasi baa la yidhi, inankeedii Ciise bna Maryamna shaydaankaasi ma taabanoo Ilaahay baa uga ilaaliyey. Wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani alrajiim. Leanna hooyadood, Maryamo hooyadeed iyo aabbaheed baa dad wanaagsan bay ahaayeen, dad wanaagsan oo diin leh oo masaajidda camira oo awliyaa oo Ilaahay u dhow bay ahaayeen oo Ilaahay xidhiir fiican la leh. Ilaahay ducadoodii maaragtaane dhulka ma dhigine, waa loo aqbalay ducadoodiiyo Maryamo iyo ilmihii Nebi Ciise ee marka dambe ay dhali doonto Ilaahay uga ilaaliyey baa layidhi shaydaanka inuu ka taabto.
Maryama Ilaahay wuxuu ku arsaaqay walad bilaa aabba ah, waa Nebi Ciise calayhi salaam. Laanna Ilaahay waa siduu doona yeela weeyaan. Aadam calayhi salaam carro keliya Ilaahay ka abuuray, Xaawana Ilaahay waxau ka abuuray feedhii Nebi Aadam buu ka abuuray. Nebi Ciisena bilaa aabba Ilaahay abuuro, ummuna Ummu Ciisa ayaa Ilaahay ka abuuray caloosheedii Maryama. Basharka kaloo dhanna waxaa laga abuuray laba waalid dhexdooda laga soo saaray. Deedna Maryama waxay noqotay gabadh Ilaahay xidhiidh fiican la leh. Xidhiidhka Ilaahay la lahayd wuxuu gaadhay heer cuntaday cunaysa in samada looga keeno. Innagu waxaan u haysanaa oo ragga uun inay awliye noqon karaan, ya ragga uun culummo noqon karaan, oo ragga uun Ilaahay u dhowaan karaan. May, gabadhaasina gabadh saalixadoo taqiyadoo Ilaahay cilaaqa la labay ahayd. Bal Qur'aanka ayaa sheegaya malaa'igta hadalka malaa'igta ay maqli jirtaan la yidhi. Malaa'igtu Maryamo hadalka malaa'igta way maqlaysay. Waid qaalat almalaa'ikatu yaa Maryamu uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca alraakiciin. Waa ka Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Uqnutii lirabbiki, Rabbigaa adeec baa lagu yidhi, oo Ilaahay bari oo adeec oo u sujuud oo u rukuuc. Maaha Qur'aan waxa ku soo degaya, laakiin malaa'igta ay cilaaqan la yeelataan la yidhi. Cibaadadeedii iyo taqwadeedii iyo diinteedii iyo xishoodkeygii ayaa qima halkii u sarraysay buu gaadhay. Deedna markaasaa malaa'igtii baa looga qaaday daahi baa la yidhi, daahi kashfigii. Deedna Qur-aankaa lagu magac daray suuraddan, suuratu Maryama. Daa'iman Qur-aanka waxaad nebiyana Qur-aanka waa loogu magac daray, oo Nebi Maxamed suuratu Muxamed baa loogu magac daray, Nebi Yuunus suuratu Yuunus baa loogu magac daray, Ibraahim suuratu Ibraahim baa loogu magac daray, Nuux suuratu Nuux baa loogu magac daray. Suuratu Maryamana Qur-aanka way ku taallaa iyadana Maryama. Ilmahay dhashana Ilaahay nebi buu ka dhigay, nebi rasuul ah oo reer Bani Israa'iil loo diray. Waa nebiga keliya adduunka laba goor yimiday baa layidhi Nebi Ciise. Horeyna uu u yimiday, aakhira zamaankana uu soo degi doonaa. Oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, Nebi Ciise ayaa korkiina ku soo daadegi doonaa, isaga oo maaragtaane laba malag garbahooga saaran buu arlada iman doonaa, shareecadda islaamku adduunka o dhan yuu gaarsiin doonaa buu rasuulku yidhi. Marka gabadhu inay mu'minad noqoto oo Ilaahay u dhowaatay, cilaaqa la yeelato, ayaa ka mancinaya. Gabadhu inay daaciyad noqoto ayaa ka mancinaya. Gabadhu caalimad inay noqoto ayaa ka mancinaya. Asxaabu rasuulillaahi sal alla alay slam masaa'isha xadiidka ay mas'alada isku qabtaan Caaisha la weydiin jiray. Ibnu Mascuud marka loo yimaado ayuu ordoo Caaisha soo weydiiya. Ibnu Cabbaas baa su'aal la weydiinayey, ummuna Caaisha ordoo soo weydiiya. Kii u yimaadee su'aal weydiiyena wuxuu ku odhan jiray, Caaisha ma u tagtay? Haa. Maxay su'aashaa kaaga jawaabtay? Sidaasay igu tidhi. Waa siday tidhi weeyaan. Mawduuca ay Caaisha ay ka hadasho, fiqiga hadday tahay, xadiidka hadday tahay, tafsiirka hadday tahay, saxaabadu kama daba hadlayn, khalaas kamay daba hadlayn. Marka innakoo haweena waa ka shaqo badan tihiin ragga, oo aqaladii iyo ubadkii iyo mas-uuliyad daakhili iyo aqalada dhexdeeda ininka ini saaran. Haddana waxaa laynaga rabaa inaad ku mashquulin maaragtaane oday iyo raaligelintiisa keliya iyo ilmaha u adeegidooda keliya inaad ku mashquuline, adigoo dharigii karinaya, dharkiina maydhaya, ninkaadiina raaligelinaya, ilmahaagiina tarbiyadda wanaagsan ku tarbiyadaynaya ayaa lagaa doonaya inaad haddana Ilaahay xidhiidh fiican la yeelato. Sidii gabadhii saalixadda ahayd ee la odhan jiray Rixlat Alcaabida, habeenkii ninkeedu markuu intuunan iman maskiidka ku maqan yahay ayaa dhar aad u qurux badan intay sii xidhatay isku diyaarin jirtay baa la yidhi. Deedna marka uu soo galo ayay ku odhan jirtay, hayta laka yaa sayidii, iwaykane waa kuu diyaar baan ahay bay odhan jirtay, diyaar baanu ahay khidmadaada iyo raalligelintaada. Markaasuu odhan jiray habeenka uu yidhahdo waan daallana oo aan seexanayaaye, adiguna iska seexo, iska nasa. Markuu yidhaahdo dharkay isaga ugu labisanaysay intay saartay meel fiican ku laalaabato ayay dhar waxay xidhanaysa adag oo maaragtaanay baaliya Deedna aqalkayga meel yaroo dusha ayay ku lahayd ay fadhiisan jirtay. Halkaasay markaa salaata leylka ay bilowdo xilligaa ayaa salaada fajar loogu eedaami jiray, iyadoo ku geeraaraysa oo leh: Ilaahayow, xidigihii waa kaasoo way daateen, habeenkiina mugdigiisii xaggaabuu ka soo siyaaday, maalinkiina xaggaabay ka dhabar jeedisay, boqorraduna albaabadoodii way xidheen, qof walba albaabkiisii hoosta ayuu ka xidhay, qofba qofkuu la jeclaana sariirta dusheeduu kula keliyoobee. Yaa Rabbi, anigu adigaa ku jecelahe, albaabada naxariistaada iga furo, toobadda iga aqbal bay dhahay. Gabarh kaloo iyadna addoon bay ahayd, addoon oo sayid bay nin bay markaa maalqabeenee addoon u ahayd. Addoontii markay ninkeeda habeenka u shaqaysay u adeegto ayay ku odhan jirtay: wax kalood iiga baahan tahay ma jiraan? Maya. Deedna markaabay Ilaahay baryi jirtay. Su'aal bay weydiisay, ku tidhi: yaa sayidii, horta adigu sayid ma leedahay? Haa, sayid waan leehay. Oo adi sayidkaaga waa ayabay ku tidhi. Markaabuu ku yidhi: waa Rabbigay, Rabbigayba aniga ii sayida. Markaabay ku tidhi: dee sayidkaagu ma seexdaa? Maya, ma seexdo. Dee rabbigaagii ku abuuray hadduuna seexanaynin, adigoo addoonkiisiiya seed habeenkii u seexataa bay ku tidhi. Anigu adigaan addoonku ahay bay ku tidhi, intaa aad soo jeeddo hurda ii iman mayso, laannu adigaa aniga maaragtaana isoo gato isoo iibsaday. Waa berigii dadka addoommaha la gadan jiray la iibsan jiray, adeegaaga ayaan heegan u ahay, ilaa aad seexanaysana ma seexan karee. Adiga sayidkaagii maadaama ood leedahay ma seexdo, wuu soo jeedaa, seed u seexataa bay ku tidhi. Subxaana Allah, kelmadda ay ku tidhi ninkaas ayaa qalbigiisa Ilaahay bedelay. Habeenkaasaa ugu dambaysay hurdo baa layidhi. Isaguna wuxuu bilaabay inuu habeenka wixii ka dambeeya Ilaahay la munaajoodu, salaata leylka u kaco. Marka gabadha muuminadda Ilaahay waxay kaga xidhmi kartaa gabadhu aqalka dhexdeeda, halka ragga la doonaya masaajidda intay tagaan inay jamaca masaajidda ku tukadaan. Ininka salaadiinni waa aqalka dhexdeeda weeyaan, diin barashadiinni waa aqalka dhexdeeda weeyaan, tarbiyaddii awlaadda waa aqalka dhexdeeda weeyaan. Waqarna fii buyuutikunna baa layidhi. Waa xijaabka u horreeya gabadha muuminadda laga rabo, waa inay gabadhu noqotaa gabadh gurigeeda ku ego, gurigeeda joogta. Gabadh reer Madiina oo ansaariyada ayaa nabigeenna u timid calayhi salaatu wasalaam. Markaabay ku tidhi: yaa Rasuul Allah, salaadda inaan kula tukado oo maskiidkaaga ku tukado oon gadaashaada ku tukadaan jecelahay, bal ka warran. Markaa buu nebigu uhi: waa khayr, laakiin sida anood igula tukata maskiidkayga waxaa kaaga khayr badan buu nebigu ku yidhi, adoo ku tukada maaragtaane aqalkaaga dhexdiisa ku tukadaa kaaga khayr badan buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Falidaalika hooyooyin iyo walaalahay baa tihiin, waxaan isku baraarujinaynaa haddaan doonayno liibaan iyo raaxo iyo horumar iyo khayr, haddaan doonayno dadkii wan wanaagsanaa inagu horreeyay waa inaan ku dayno weeyaan. Mathal dad waxaad haysataan iniya maaragtaane exambeler, mathal dad mathalaad haysataan. Islaamnimadu waa diin cajiiba, way noo qoran tahay siiratu saxaaba iyo siiratu saxaabiyaat. Cahdigii nebiga gabdhihii adduunka joogay siiradoodii baa laynoo qoray. Cikrima ibn Abi Jahl, saxaabiga la odhan jiray, Allaha raalli ka noqday, Abi Jahl baa dhalay. Abu Jahl waad garanaysaan, waa fircawna haadihi alumma, waa fircoonkii ummadda Nebi Maxamed inankiisii weeyaan. Markii uu maqlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ayaa magaalada Maka ku soo socdo, ku soo duulay, u dhunto, u baxsaday baa layidhi. Wuxuu damac uu go'aansadayba inuu Jasiiratul Carab intuu ka tallaabo uu badaha ka tallaababa. Xaaskiisii, zawjadiisii Ummu Xakiim radia allaahu canha ayaa maqashay markaa ninkeedii inuu firxay, uu baxsaday. Deedna markaabay nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaabay ku tiri: yaa Rasuul Allah, waxaa igu maqala bay tidhi Cikrima adiga ayuu kaa firxay oo uu baqayaaye, hanu yeedho, han soo qabtee oo islaamnimadaa ha Ilaahay ha ku deeqo, ha islaamee. Yaa Rasuulallah, ninkaasi nabad ma la siino, ma la nabadgelinayaa? Markaa buu nebigu uhi: huwa aaminun biamaani illaah. Haa, nabad waan siinee oo Ilaahay nabadgelyadiisii buu haystaaye, hadduu ku yeelayo orodoo soo kaxeeyo ii keen buu rasuulku ku yidhi sal allahu alay wasalam. Bal gabadha muuminaddu sidai ninkeega uga fikiraysa eeg. Ghulaamkeygiiba soo kaxaysatay. Ghulaamku waa addoonkaygii.
Addoonkeygii baa markaa jidka intay ku soo jireen ayuu damcay inuu faraxumeeyo. Markaasay sasabtay, ku tidhi, waxaad doonaysa waan kuu yeelaya, horta meel hangaadhno. Reer markaa Carbeed bay ku soo weecatay. Markaabay tidhi, ninkan waa addoonkaygii, inuu dariiqa igu qasbo, igu faraxumeeyuu rabee, ii qabta bay tidhi. Markaasa loo qabto, waa loo xidhxidhay. Way soo socotay baa la yidhi, waxay soo gaadhay shaati albaxr, badda xeebta ayay timid. Markaa Cikrima ibni Abi Jahl oo halkaa doon ka fuulay, oo doontii uu fuulayna baddii ayaa kacday, baddii baa kacday. Ninkii naakhuudigii doonta waday ayaa yidhi, akhlisuu, akhlisuu, akhlisuu. Markaasuu Cikrima yidhi, war ikhlaas inaad sheegaysaani muxuu yahay? Markaasaa lagu yidhi, waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah dheh, laa ilaaha ila Allah dheh. Markaasuu yidhi, maa harabtu ilaa min haada, waxaaban ka soo farxayba waa kelmaddaa buu yidhi. Laanna Carabtu zaman jaahiligii markay caafimaadka hayaan ee barwaaqada hayaanna asnaamtay caabudayeen, markay dhibaata ay la soo daristana Ilaahay bay baryayeen. Waa ka Ilaahay Qur-aanka ku yidhi, waidaa rakibuu fi lfulki dacwu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Mar alle markay maaragtaan maraakiibta iyo doonta ay fuulaan ee badaha dhexdooda maaragtaan dabaylaha iyo baddu ay ku kacdo, Ilaahay bay baryada u baraxtiraan baa Ilaahay yidhi. Ilaahay keligii bay baryaan. Laakiin berrigii markay yimaadaan ee cagaha dhulka ay dhigaan ee nabad ay dareemaanna, shirkigii iyo gaalnimadii bay ku noqdaan baa Ilaahay yidhi. Dabeecaddaasi waa dabeecad basharku ay ka siman yihiinoo markay barwaaqadana bini aadamku way qooqaan, maalinta bini aadamka la yar qabtana Ilaahay bay ku soo ordaan. Waana sifadaasi waa sifo xun weeyaan, ma wanaagsano. Qofka muuminka iyo gabadha muuminadda sifada lagama rabo, ogaada. Qofka iimaanka leh muuminka waxaa la doonayaa barwaaqada markaad haysatan Ilaahay ku shukri, dhibaata hadday kula soo daristana waa loo sabraa, waa la adkaystaa. Cikrimo markaa dadkanu la socdan oo wada gaalo mushrikiin bay ahaayeen. Markuu yidhi, war ikhlaaskaad sheegaysaan muxuu yahay? Markaasaa lagu yidhi, war laa ilaaha illa Allah dheh. Wuxuu yidhi, anuu kelmaddaa baaban ka soo baxsaday buu yidhi. Ha, kelmaddaa baad ka soo baxsatay, haa. Deedna markabkiiba doontiiba la soo celiyey, xaaskiisiibuu markaa ugu yimid oo halkaa u taagan, Umu Xakiim radia allaahu canha. Wuxuu maxaa ku keenay, maxaa ku keenay? Markaa bay tidhi, adaa kuu socda, inaad naar ka badbaadid baan doonaya anugu. Dee waa lay dili, lagu dili maayo, waxaan kuu geynayaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Muxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay ayaan u tegey oon ku idhi, nebi Allow, Cikrima ayaa kaa baxsaday ina Abi Jahal, ee nebi Allow ninkaa hala nabadgeliyo. Wuu ku nabadgeliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagaana iikaa soo diray. Weliba Nebi Maxamed fikraddaad ka haysata maahayn sidaad moodaysee, basharka Ilaahay abuuray waa shakhsiga ugu dulqaad badan, ugu naxariis badan, ugu dhibrinta badan, ugu xidhiidhinta fiican. Haddii la yidhahdo qaraabo iyo dad ha la xidhiidhiyo, waa shakhsiga ugu xidhiidhinta wanaagsan. Hadday dulqaad noqotona waa shakhsiga basharka ugu dulqaad badan. Hadday noqoto maaragtaane baarinimona waa shakhsiga bini aadamka ugu baarisan. Hadday noqoto maaragtaane naxariisna, khalqiga Ilaahay abuuray waa ka ugu naxariis badan Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Waa u sheegtay markaa, deedna way soo kaxaysay, inta soo sasabtay. Dhexdaa markay marayeen, ila waa xaaskiisiiye oo isagu wuxuu isleeyahy waad qabtaayo waa xaaskaagiiye, meelaha markay dhexda marayeen buu yar tamcayo. Deedna markaa bay ku tiri, ha ii soo dhowaan. Wuu yaabay, oo waa maxay? Oo heblaayo ma tihid? Haa. Oo ninkaagii maanan ahayn? Haa. Oo xaaskaygii ma waanahay, laakiin ma tihid Cikrimow, adigu hadda mushrik baa tahay, aniguna gabadh muuminadoo muslimaan ho, ima soo dhowaanaysid bay ku tidhi. Gabadh mu'minadoo muslimada ayaa nahay, markaa ima soo dhowaan karaysid. Cajiib. Iimaanku qalbigooga marka uu galo, cidday xidhiidhinayaanna markaaba way garanayeen, cidday goynayaanna markaaba iyaku way fahmi jireen. Laanna kelmaddan laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah shuruuddeeda ayay markaaba tilqaa'iyan asxaabta nebigu ay baranayeen, ay fahmayeen. Waxay tidhi, waryaa joogso, islaantaadii waan ahaa, waan ahaa, hadda miyaa? May, hadda waxaan ahay gabadh muuminadoo muslimada, adiguna nin mushrik oo gaala baa tahay, ilaa aad ka islaamaysa ima soo dhowaan karaysa. Markaasuu yaabay, wuxuu idhi, arrinkan maaragtaane ii kaa diiday, iga kaa manciyey, wallahi waa arrin weyn buu ku yidhi. Diintan islaamkeed ee iga kaa dhabaysa, wallahi waa diin weyn buu yidhi. Markaa bay ku tiri, weliba kii ghulaamkii addoonkaagii ahaabaa dariiqaa damcay inuu ugu faraxumeeyo.
Halka reerka hadda aan sii marayna buu iigu xidhan yahay tiro, waa laga xidhxidhay. Intuu u yimid buu qoorta ka gooyey baa layidhi. Markaas Cikrima markaa muunan islaamin, uu dilay ninkii baa layidhi. Magaaladii Madiina, magaaladii nebiga u keentay calayhi salaatu wasalaam, markii nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam, nebigu uu soo dhoweeyey Cikrima. Waa Abijahl inankiisii weeyaan, ayaana soo tashkiiliyo diinta islaamka ugu yeedhay, waa zawjadiisa. Tacaawunka labada qof ee maaragtaane qoyska ka dhexeeya waxa ugu weyne ugu muhiimsan xidhiidhka Ilaahay baa la rabaa marka hore inaan isku tacaawuno. Inanka maanta waxaa laga yaabaa labada qof markay isguursadaanba qorshaha ugu horreeya ka tashanayaan waa maxay? Aqal han dhisanno, haye. Ciyaalkiina way noo dhasheen, soo maaha? Han korsanno, haye. Wax han barno, haye. Han dhoofinno, haye. Mustaqbalkooga dambe ha ka fikirno. Tacaawun way fiican tahay, lama diidayo inaad ilmahaaga wax bartaa oo ilmahaaga aad u tacabtaa, lama diidayo, diinta kuuma diidano. Oo nebigu sal alla alay wasalam saxaabiga waa kii ku lahaa: reerkaaga intaad ka tegi lahayd, Sacadow, iyakoo fuqaraaya oo dadka dawarsanaya, waxaa kaaga khayr badan buu nebiguna kuu khayr badan iyakoo akhniyaaya oo bini aadanka baahidooda ka deeqtoon inaad ka tagtaa kuu khayr badan buu nebigu ku yidhi. Waa Sacd ibn Abi Waqaas markuu yidhi: xoolahaygoo dhan han wada bixiyo. Ha bixin buu nebigu ku yidhi, u kala reeb, waxna la bax, waxna gabdhahaaga iyo ubadkaaga u reeb buu nebigu ku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Marka inaan ubadkeenna u shaqayno ma diidaysa diinteenna islaamku, laakiin tacaawunka ugu horreeya labada qof markay isguursadaan ugu horreeya ee la doonaya inay ku tacaawunaan ay ku heshiiyaan waa Ilaahay xadhigiisa inay wada qabsadaan, inay diinta Ilaahay ka wada shaqeeyaan, inay diinta Ilaahay bartaan. Laanna adduunyadan meel la degan yahay maaha. Adigu waa dhiman, ninkaaduna uu dhiman, ilmahaagu way dhimanayaan. Meesha loo socda waa ee la wada tegaya waa aakhiro. Sidaad adduunyadan ehel u ahaydeen, haddaad doonay inaad reerkaaga iyo ubadkaaga aakhiro ehel u noqotaan, intaa adduunyadan la joogo waa in Ilaahay daacaddiisa iyo diintiisa lagu dadaalo. Taasaa markaa asaa gabadh saalixada oo salafkii ka mid ahayd waxay ninkeeda ku tidhi, ninkeedii markuu subaxdii meharadii iyo kasbigiibuu u baxo uu sii socday, markaabay ka daba hadashay: war maad baxday? Haa, waan baxay buu ku yidhi. Markaabay tidhi: dhegayso, farriin baan kuu sheegaya. Ittaqi allaaha fiina bay ku tidhi, Ilaahay nagaga cabso, Alla nagaga baq. Aniga ilmahayagaas, aniga carruurteedaas gaajada adduunka waan u sabraynaa, laakiin naarta aakhira u sabri kari mayne, luqmad xaaraan aqalka iga soo gelin bay ku tidhi. Hooyo mu'minad saalixad murabbiyad ka fikiraysa mustaqbalka ubadkeyga. Waayo hadduu ninkaagu aad tidhaahdidu lacagun noo keen, lacagun keen, meeshaad doontaba ka keenoo lacagun keen haddaad tidhaahdo, oo lacagtaasi isagana dariiqay ka soo gashaba uu aabba yeeli waayo, uu wixii hortiisaba soo maraba hafiya go uu soo siiyo, uu adigii ku siiyo, ilmahaaga siiyo, reerkaasi waxay noqonayaan aqalkaasi awalan macsiya ka soo bilaabaysa, macsiyo. Laanna risiq kasbi xaaraana hadduu aqalka soo galo, ubadkii iyo reerkao dhan waxaa ka bilaabmaya guriga macsiya ka bilaabaysa iyo tuqyaan iyo gaalnimo. Risiqa xalaashu daacaddu ayuu qofka u kiciyaa, daacadda ayuu dhalaa, daacadda iyo barakadu nolosha geliyaa. Risiqa xaaraan ubadka iyo reerka ku soo galaana baa layidhi dadka macsiyaduu ku dhirigeliyaa, macsiyaduu ku kiciyaa. Ilaahay ka baq bay ku tidhi, aniga ubadkaygaas maarki gaajada adduunka waan u sabraynaa, waan u adkaysan karaynaa, waa maalmo yar, laakiin cadaabka aakhiro u adkaysan kari mayne, luqmad xaaraana aqalka ha iga soo gelin bay ku tiri, Ilaahay ka baqo. Innakana maanta dee xaalkeennu halkuu maraya waad iska ogtiin, ii sheegi maayo. Dumar, haweenka, gabdho saalixaad oo wan wanaagsan oo Ilaahay ku xidhan oo muuminaadana way jiraan, oo masaajidda wallahi intay yimaadaan ama culummada ay la soo xidhiiraan, ragga culummada weydiinayo oo ku leh: ninkaygii ma tukadee maxaan ka yeelaa? Ubadkaygii ma tukadaana maxaan ka yeelaa? Ninkaygii masaajidda ma imanaya maxaan ka yeelaa? Gabdho dareenkaa qaba way jiraan, laakiin maanta inteenna badan maanta xagga khayrka waa ku yarnahoo xagga sharkaan u badannahay maanta. Marka Ilaahay hanu soo noqono, ha toobadkeenno. Cikrima radia allaahu canhu islaamnimada inuu soo galo waxaa sabab u noqotay waa xaaskiisa. Cumar binu Khataab radia allaahu canhu diinta islaamka inuu soo galo waxaa sabab u noqotay waa walaashii Faatimata bintu Khataab. Maka markii la jooga, Cumar seefta intuu soo qaatay buu yidhi: maanta aniga Maxamed weeyaan, ama Maxamed baa magaalada Maka joogi ama aniga unbaa joogi.
Isagoo dariiqa ku sii socda nebiga calayhi salatu salaam meeshuu joogay, Sacd ibn Abi Waqaas baa ka hor yimid oo ku yidhi: "Yaa Cumar, xaggeed u socotaa?" Wuxuu yidhi: "Muxamed baan u socdaa," buu yidhi, "ima aniga ima isaga," buu yidhi. "Maanta maxaad ka rabtaa Maxamed? Dee diin buu noola yimid aanu garanayn," buu yidhi. "Ilaahyadeedii buu naga ceebeeyey, aabbayaasheedii dhintana ahlanaar buu ku sheegay, cuqaladeediina sufahaa buu ka soo qaaday, labadii wada dhalatay uu madaxa isku geliyey. Maxamed balaayu nala dhex yimid maanta, ama isaga ima aniga, ama waa aniga ama waa isaga adduunka ka baxaya." Wuxuu yidhi: "Maxamed waxaad ka doonayso waa gardarre," buu yidhi. "Maxamed tol iyo reer buu ka dhashee, waxaad Maxamed ka doonaysid aqalka walaasha inuu yaalla ma og tahay?" buu ku yidhi. "Diinta Maxamed uu la yimiday sawta aqalka walaashaa dhex taalla maa?" buu ku yidhi. Sacd ibn Abi Waqaas markaa uu islaamay, islaamnimada isagu uu qarsanaya, uu cabsanayaa, nebigana Cumar ka jeedi buu isleeyahayo, mal akhafa dararay, Cumar ha ku noqdo seedigii uu ka xesho Saciide iyo walaashiina uu u naxariisanaye, xaggan u jeedi buu leeyahay, balaayadan socota oo nebiga ka jeedi. Deedna markaasuu uu soo kala wareegay, aqalkiibuu soo galay. Markaa walaashii dibadda intuu soo socday buu maqlay markaa qur'aankii oo la akhrinayo. Khabaab saxaabi la odhan jiray radia allaahu canhu ayaa markaa u yimiday oo qur'aanka ayuu barayey zawjka Faatima, zawjkeeda iyo iyadaba. Khabaab baa markaa qur'aanka barayey oo Suuratu Taaha awaa'ilkeega intay soo degtay oo lagu soo qoray harig ayuu maaragtaane ku dul akhrinayay, u macnaynayey. Mar alle markay Faaduma maqashay walaalkeed Cumar oo soo socda ayay aad u naxday. Cumarna nin adag buu ahaa, nin adag oo aad iyo aad u adag oo aan waxba la marin karin buu ahaa. Deedna markaabay qariisay isagii, meel bay ku qarisay, iyadii ninkeygiina way soo dhoweeyeen oo way fadhiisiiyeen. Cumar baa ku yidhi: "Hunuhunuadaan lagu maqlaaya waa maxay?" buu. "Waxba ma jiraan," bay ku tiri. "Maxaa jira? Isqabooji." "Waxbaan maqlay, sheegay," buu. "Aqalka waxbaa soo gale." "Oo maxaa soo geli lahaa aqalka? Diinu Muxamed baa aqalkaad ku haysaan oo qarinaysaan. Faaduma, sheeg oo warqadaad waxaad akhriyaysana ii dhiib." Markaasuu doonay inuu ka qaado maaragtaan warqaddii, hariggii uu ku qornaa maaragtaan qur'aanku. Way ka buudday marka, way kala buudday iyaduna. Deedna markaas seedigii buu dharbaaxa ku dhiftay, walaashii buu dharbaaxa intuu ku dhiftay dhulka ula dhacday. Markaabay ku tiri: "War waxaad doonta samee," bay ku tiri, "aniga zawjkayguba waan islaamnay," ku tiri. "Qur'aankan Ilaahayna kuu dhiibi mayna," bay tiri, "waayo nin najaasaa tahay, najaas. Imaa soo meedho, imaa soo weysayso, labadaa midun baan qur'aanka Ilaahay kugu dhiibaynaaye. Waxalle waxaad samayn karta samee. Diinta islaamka ee Muxamed uu noola yimidayna waa xaq, to aan ka noqonayna maaha," bay ku tiri. Cumar waagaa ku barya markaas, seedigii dhulkuu la dhacay, walaashii dhulkuu ku dhiftay, isagiina madaxa iyuu qabsaday. Markaasuu ilay diinta tacab baa u galeen dadkani, moogtahay. Walaashii uu dharbaaxay, seedigii laabtuu kaga fadhiistay. Ilaahay caza wajalla markaa qalbigii Cumar baa Ilaahay jilciyey. Wuxuu ii dhiib han akhriya, soo weyse qaado. Uu soo weyse qaatay, markaasay u dhiibtay. Cumar nin reer magaal oo wax akhriya buu ahaa marka horeba. Deedna markuu akhriyo Taah maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ila tadkiratan liman yakhshaa tanziila miman khalaqa alarda waasamaawaati alculaa alraxmaanu cala alcarshi istawaa lahu ma fi alsamaawaati wma fi alardi wma baynahuma wma taxta athara ila aakhiri alaayaat. Markuu Cumar akhriyey ayuu yidhi: "Ayna Muxamed? Muxamed ii geeyey," buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankii Ilaahay markuu akhriyeyba qalbigiisii baa jilcay. "Aaway Muxamed? Halkuu joogaa? Ii geeya." Khabaab oo markaa la qarinayey oo macallinkii markaa Faatimo iyo zawjkeeda qur-aanka barayey ahaa ayaa sariirta ka soo hoos baxuu yidhi: "Abshir," buu yidhi, "yaa Cumar, xalay toole Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam anaa labadeeda dhagood ku maqlaya isagoo ducaynaya oo laba Cumar midkood Ilaahu diinta ku xisee buu nebigu lahaa, Cumar bnu Khataab iyo Camar binu Hishaam. Camar binu Hishaam waa Abijahl weeyaan, Cumar bnu Khataabna waa Cumar Alfaaruuq weeyaan. Ilaahu labadaa Cumar waa laba nin oo Quraysh ugu geesinimo badnayd bay ahaayeen, leanna diinta shakhsi geesiya, shakhsi sakhiya oo qaniya ayaa diintan wax u qaban kara. Walaalayaal, Ilaahu labadaa Cumar midkood diinta ku xisee buu nebigu yidhi. Ducadii adeeg kugu dhacday bishaar isagu ka yidhi. Gacanta intuu soo qabtay buu u keenay nebiga sal Allahu alay wasalam. Uu farxay rasuulkeenu. Cumar walaashii uu waxbuu yeelay, laakiin qalbigiisii baa Ilaahay furay, qalbigii baa Ilaahay u furay naxariista. Markaasaa Xamza nebiga u galo yidhi: "Cumar baa soo socdoo seefna wata." Markaa buu nebigu ii soo geliye aniga, ininkuna bannaanka ku hadha. Markaasaa loo geliyey nebiga sal Alla alay wasalam. Uu ku booday nebigu, halkaasuu Cumar qabtay. Markaa buu ku yidhi: "Aslim yaa Cumar, aslim ya bna Khataab, allaahumma hdihi, Waxaa la yidhi dacwad iyo ducuu nebigu iskugu daray. Warina Khataabo islaam buu nebigu yidhi. Waxa uuna yidhi, Ilaahu Cumar bnu Khataab qalbigiisa adahya soo jeedi. Markaa buu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu annaka rasuulullah. Isla markiiba Cumar wuxuu yidhi, muslimiinta markay maqleen Cumar waa shahaadanaya, takbiir bay ku dhifteen. Markaa buu yidhi, yaa rasuul Allah, xaq ma ku taagannahay mise kuma taagnin? Waan ku taagannahay. Ayakuna baatil ma ku taagan yihiin Quraysh mise kuma taagna? Way ku taagan yihiin. Xaqa la qarin maayo, maanta wixii ka dambeeya bannaanka u soo saar buu ka yidhi. Cizigii islaamkaa bilaabmay. Yaana u sababa? Haweeney Faatimata bintu Khataab radia allahu canha. Maalintuu Cumar islaamay, islaamkii cizi baa u korodhay. Maalintuu Cumar khilaafada islaamka uu qabtayna, diintii islaamka adduunka ku fido, cadaaladii baa adduunka o dhan gaadhay. Dowrkaasay dumarku diinta ka soo qaateen, dowr cajiiba diinta ku leedihiina ogaada. Saa darteed guryaheenna ayaan diinta ku baranaynaa, guryaha dhexdoodaan ubadkeenna diinta ku baraynaa. Gurigaaga adoo joogaa la rabaa Ilaahay inaad xidhiidh fiican la yeelato. Jiil fiican inay soo baxaan waxa u sababa waa haweenku inoo hagaaga. Jiilalka soo socda inay naga xumaadaan ay lumaan waxa u sababa waa hadday haweenku inaga xumaan, inaga lumaan. Mixwarka dhanba wuxuu ku wareegayaa waa haweenka, laanna ilmuhu inta badan ma aabbuu la joogaa mise hooyada? Hooye, hooyuu cilaaqa la leeyahay ilmuhu inta badan. Hagaagga aad hagaagtaan bulshada oo dhan baa hagaagi bay ka dhigan tahay. Haweenku ba'naanta ama xumaanta haweenku ay naga xumaadaan waxay ka dhigan tahay bulshadii oo dhan baa naga xumaatay, ogaado, ay naga lumaysa. Saa darteed baa waxay idhahdaan ducaaddu, hal nin oo weliya, gabadh mu'minadu Ilaahay cilaaqa la leh, 1000 nin oo awliye ka fadli badan tahay, 1000 nin oo awliye ka fadli badan tahay. 1000 gabadh mufsidadoo faasidada oo bannaanka u baxdayna 1000 nin ayay ka fasaad badan tahay baa layidhi. Sidaa darteed guriga adoo joogaa la rabaa inaad diintaada baratid, ilmahaagana diinta ku tarbiyadaysid. Faatimata bintu Muxamed radia allaahu canha, aabbaheed Muxamed calayhi salaatu wasalaam baa waalid u ahaa. Yaa ka sharaf badan gabadhaas? Maalintay dhimanaysana dumarkii reer Madiine korkooda taagnaa waxay kula dardaarantay, korkeeda taagnaa, sariir baa meydka lagu qaadayaa. Markaa sariirta bannaanka loo saaro, meydka dhaqdhaqaaqiisa ayaa maaragtaane la arkayaa. Waxay ku tidhi, meydkayga raggu inay arkaan ma rabiye, tala keena bay ku tidhi, meydkaygaad ku qarin lahaydeen. Hadda waa bacda mawtihaa bay ku leedahay, yaanan meydkayga dhaqdhaqaaqiisa la arkin. Innagana maanta haweenkeennii waxa suuqyada fadhiya ee wax iibinaya waa gabdhaheennii. Waa la yaab. Dee nacashkan baa naqaana annaku ee qofka la dul saaraya isagoo dhaqdhaqaaqayana la arkaya, nacashka lama naqaano. Asmaa bintu Cumays radia allaahu canha, zawjadii Jacfar ibna Abi Taalib, oo ardulxabasha markaa hijradii ka soo noqotay, oo ardulxabasha ku soo aragtay naxashkan qofka sariirta lagu dhex ridaya, maradana lagu dul xidhaya ku soo aragtay, ayaa tilmaamtoo tiri, naxash caynkaasaan ku soo arkay ardulxabasha. Markaabay tiri, Cali iyo inamadayda iigu sheega, kaasoo kale aniga ha la ii sameeyo, ha la ii diyaariye. Bal fiirso, kii baa loo sameeyey. Cali iyo Xasan iyo Xusein zawjkeedii iyo inamadeedii iyo kaa maydhay. Waxaa la yidhi Cali baa maydhay Faatima oo inamadeedaa maydhay, iyo kaa qaadoo laxashka ku dhex riday, iyo kaa marada ku dul xidhay. Kolkaasay bannaanka ula soo baxeen iyadoo meelna ka muuqan. Markaasay dumarkii reer Madiina u ducayn jireen ee odhan jireen, Faatima Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, adduunka dusheediina wayna astureen ahlalbeytka nebigu, Nebi Maxamed reerkiisu sida gabdhuhu loo asturanaya loo asturana wayna bareen, ayaa annakoo dhinsanna meydkayga way noo qarisan tiri Faatima. Innakana maanta gabdhaheenni maanta ka warrama. Ininku maanta intiinan khayrka dhegaysanaysa, intii diinta iyo khayrka iyo diinta jeclayd ee diinta danaynaysay baa tihiin. Laakiin maanta gabdhaheenni ka warrama, maanta gabdhaheenni muslimaadka ahaa. Marka Allah inoo dambi dhaafo, Allah inoo dambi dhaafo.
Allah ina hanuuniyo. Waa zamankuna uu adag yahay, fitantuna way badatay, laakiin Ilaahay hanuu soo noqona bas. Makhraj fitanta waxaa lagaga baxayaa keliya waa maxay? Inaan diinteenna u soo noqonno oo diinteenna aqaladeenna ku dhex baranno oo zawjkeennana guriga dhexdiisa ku raaligelinno oon awlaaddeennana diin ku tarbiyadayno. Asmaa bintu Yaziid bay ahayd gabadhii saalixadda ahayd. Inanteedii markay dhistay ee gelbinaysay, hoynaysay, ku tidhi: "Dardaarankaba dambaysaan ku siin," bay ku tidhi, "dhegayso. Cushkii aad ku jirtay waad ka baxday." Cushku waa aqalka buulka. Curfi waxay lahaayeen dadkaasi, gabadhu ilaa 9 jir, 8 jir ay ka gaadhayso ragga wa iska dhex dhex soconaysay, laakiin 9 sano markay gabadhu madaxa la gasho, xagga dambe hooyadeedii aabeed ka fadhiisanaysa, ma soo baxayn. Marka 6 sano ama 7 sano qiyaasta waxaa laga yaabaa gabadhu inay hooyihii aabba gadaashooda fadhido un bay dibadda u soo bixinba. Hadday bannaanka u soo baxaysana, iyadoo jilbaab sidato, aabbaheed gacanta hayo ama walaalkeed gacanta hayo ama adeerkeed aabba la dhashay uu gacanta hayo ama abti hooye la dhashay uu gacanta hayo unbay soo baxaysaa bas. Markay habeenkii gabadha la hoynayay ku tidhi: "Cushkii aad ku jirta waad ka baxday," ku tidhi, "aqalkaad caawa tegaysidna gogasha dusheeda waxaad ugu tegi doontaa shakhsi aanad hore u arkin. Dhul u noqo, samuu isaguna kuu noqoni. Hooyo u noqo, aabboo kaluu kuu noqoni. Walaashii oo kale u noqo, walaalkaayoo kaluu kuu noqoni. Indhihiisa ilaali oo dhegtiisa ilaali oo sankiisa ilaali." Markaa bay ku tidhi: "Saddexda hore waan fahmeen, saddexda dambe i macnee." "Indhihiisa ilaali," bay ku tidhiyo, "markuu kuu imanayo adoo qurux badan ha ku yimaado farxaansan. Dhegtiisa ilaali," bay ku tidhiyo, "hadal xun ninkaaga weligaa ha maqashiin. Sankiisa ilaali," bay ku tidhiyo, "adoo udgoonu mar walba ninkaagu ha kuu soo hoyday," ku tidhi. Jaamicad, gurigaa jaamacada, gurigaa jaamacada. Asmaa binti Abi Bakar, Cabdullaahi bnu Zubayr radia allaahu canhum markii lagu soo duulo, Xajaaj ku soo duulay, ayay ku tiri: "Dacnii ucaaniquka, ii kaala," bay ku tiri, "maanta kula mucaanaqode." Ciidan 8000 oo nin baa ku soo duushay baa layidhi oo ku soo socota. Waa dagaalna wuxuu u badheedhay haddee toole isagu. Waa Cabdullaahi bnu Zubayr bnu Cawaam. Asmaana waa ina Abibakar weeyaan, daata nitaaqayn. Maalinta Abibakar iyo nebigu godka ay ku jireen, waa gabadhii u adeegaysay nebigii Abubakar cuntada u keenaysay weeyaan. Geesiyad shujaacad ah. Markaasay ku tiri: "Dacnii ucaaniquka," bay ku tiri, "hooyo, ii kaala," bay ku tiri, "han kula mucaanaqoode." Xajaaj sow kuguma soo duulin? Haa. Haddaad diin, haddaad adduunyo doonaysana isku dhiib, dee diintaada iibso, laakiin aakhiro waxaan kuu sheegayaa Nebi Maxamed iyo Abibakar iyo Cumar dadkii wanaagsanaa eed ka soo jeeday arki maysid, bay ku tiri, ugu mid waad khasaartee. Haddaad diin u dagaalamaysidna, bay ku tiri, jihaadka ku dhimo, hana soo noqon bay, dhabarkana ha soo jeedin. Marxaba. Markaabay isku dhejisaan dhig. Waxay ka dareentay dharka hoostiisa wuxuu gashaday biro. Markaabay ku tiri: "Birtana hoosta ka gashatay maxay tahay?" Wuxuu yidhi: "Inay igoogooyaan maan ka baqayaa," buu yidhi. "Hadday i dilaan, waa ciidan 8000 waxay u soo duuleen, intaan karaya waan dagaalami. Markaan dhacana waxaan isla hayeyna ku googoynine, hooyadaa meydkaaga ha garataan isla hayin." Markaabay tiri: "Neefka mar haddii la gowraco, harika siibistu neefka dhintay may saamaysahay? Ma saamayso." Halkaa waxay tiri: "Fuulaynibaa kaa muuqata, iska saar," bay ku tiri, "oo dagaalka gal." Siduu u dagaalamayay 18 maalmood buu halkii ku dhintaa layidhi, siduu u dagaalamayay keligii. Asmaa binta Abibakar. Dad waxay soo saareen taariikhdu ay ka yaabtay siday ahaayeen. Marka insha Allah inakuna han dadaalno oo guryaheenna diin han ku camirno oo awlaaddeenna qur-aanka han barno oo dacwadda han ka shaqayno oo jamaacadada noo imanaya han istiqbaalna insha Allah. Soo diyaar ma nihin insha Allah? Allah inagu anfaco. Wahada wabillahi towfiiq, sala allahu calaa sayidina Muxamed.